La socono aad ayay u xiiso badan tahay, awoowe iyo ayeeyo.
Haa, xasuus ayayna nagu reebtay waagaasiit waa sheekaysan jirna markaa socono. Ayeeyadiina aad ayay uga fiican tahay sheekooyinkaas.
Fiiriya, meesha sid waxay ku iibinaysaa barfuunyaal, waa inaan ka gadanaa saa u caawino.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Cadarahan midkee u baahan tihiin?
Midkaasaa u baahanahay.
Laakiin aniga weligeyga ma arkin awoowaheyga oo gadanaya catarkaas. Dib ayaa kaaga sheegi doonaa gabadheedii. Sidee tahay Jamiil hooyadii? Caafimaadkaaga sooma wanaagsana?
Alxamdulillaah. Mar kale ayaa dhakhtarka u laabanayaa.
Waa mahadsan tahay. Hoo qaado.
Laakiin lacagtani aad ayay u badan tahay.
Hoo qaado. Waad mahadsan tahay. Ilaahay cimrigaaga ha kuu dheereeyo, hana kuu barakeeyo caafimaadkaaga. Sidee waaye awoowe? Adiga waxaad uga gadatay barfuunka lacagtuu joogay in ka badan.
Laakiin aniga waxaa la yaabanahay catarkan awoowaheyga weligiisa ma gadin hadda ka hor.
Qoftaneetii waa marwo ka shaqaysata barfuunada, wax lacagna ma haysato, wayna xanuunsan tahay. Anagana midaaneeti waxaa noo noqonaysaa sadaqa ayada ku caawineyno.
Keliya lama sadaqaysto lacagta, xitaa waxaa la sadaqaystaa wejiga aa ugu tegaysid qofka, iyo waxaa la sadaqaystaa hadalka wanaagsan. Sidoo kaleete la macaamilka aad la macaamilaysid la macaamil wanaagsan. Walaashaada kula dhalata sadaqa ma ku baxdaa, ayeeyo? Maxaad ku keentay su'aashaasi? Sababtoo ah Fuwaas mar walba hadal wanaagsan ayuu ugula hadlaa, wuuna i ixtiraamaa. Xitaa aniga macaamil wanaagsan ayuu ila macaamilaa.
Wax wanaagsan ayaa samaysay wiilkaygii Fawaas. Hadda hoo qaada cadarkaanita, adiga ayaa kula talagalay. Hadiyad waaye ee ma aha sadaqo.
Mid ma kuu sheegaa hooyo, aniga aad ayaa u jeclaaday labiskan.
Labiskan waa labiskii ciidda hore aa kuu soo gaday. Sidaas soo maahan?
Haa.
Aad ayuu u qurux badan yahay gabadheedii.
Mar dhow anaga waxaa noo jiro xaflad oo dugsigeena loo qabanayo. Midaaseetin waa fikrad fiican inaan xirto.
Ka sii fikir midaas ilaa laga gaarayo xilliga xafladda.
Haddii aan xirto dareeskaneeti, aniga waxaa noqonayaa gabadha ugu quruxda badan uguna shidan xafladda.
Soo dhawow Xanaan hooyadeede, sidoo kale soo dhawow gabadheedii.
Waan dhownahay dariskeena fiicneed ee Maryaney. Aniga gabadheeda ayaa hadda dhar u soo gaday, waxayna i weydiisatay inaa u geeyo Nuura si ay u wada sheekaystaan. Anigana waa soo laabanayaa, bannaanka ayaana wax rabaa inaan ka doonto. Gabadheeda gurigaaga ha ii sii joogto.
Nabadii deganaan ayay u joogaysaa.
Sidee waaye fikradaada Xanaaney haddii aan kan ku aado xafladda dugsiga? Aniga hataa xafladda waan aadayaa, dharkan ayaana hadda soo gatay si aan ugu aado xafladda dugsiga ka dhaceyso, wuuna qurux badan yahay. Sidee waaye fikradaada? Asiga aad ayuu u qurux badan yahay. Labiskaygu ka qurux badan yahay. Waxaa rabay labiskan haddii gishta aniga inaan noqdo gabadha ugu quruxda badan xafladda. Laakiin Xanaan ayaa iga qurux badan labiskeeda. Hadda maxaa sameeyaa?
Nuura, banaanka u soo bax, cabitaan ayaa cabaysiine.
Fursad fiican aniga ma haysti. Waxaa ku qasbanaya inaan xal keeno. Aniga waxaan u malaynayaa inaysan habbooneyn labiskan inaad ku imaatid xafladda. Waxaa fiican mid kaleeta inaad raadisid xafladda ku imaatid. Laakiin aniga munaasiba u arkaa. Sidaa rabtid sameey. Keliya aniga ra'yigayga ka hadlay. Yaasir, cabitaanka ma rabtaa? Haa, qaado.
Alla Ilaahayow! Maxaad cabitaanka ugu dhiibtay walaalkaaga? Wuxuu ku daadin lahaa labiska Xanaan.
Wuxuu ahaa labiskaa rabo inaa xafladda ku imaado. Alxamdulillaah.
Hadduuba igaaga daadinin, maxaa ku daaray Nuura? Maxaa ugu dhiibtay cabitaanka? Wuxuu ku daadin lahaa labiskeyga, anigana waa khasaari lahaa. Hadda wuu kuu fiican yahay, soo ma ahan, Xanaan?
Laakiin soo ma ogtiin waxaaseeti dhan inay mamnuuc tahay? Labadiinaba waxaa aadaysiin dugsiga, caadiyan u aadaysiin.
Maxaa?
Haye, midaas waa amarkeyga. Waxaan u malaynayaa adii qaladkaa gasho waa qirsan tahay.
Haa hooyo, laakiin qalad iska yar ayuu ahaa.
Gabadheedii Nuura, midaaseeti maahan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waa in saaxiibadaada waxay jecesha adin la jeclaatid. Adigana waxaad ku fikirtay labiskaaga inuu ka qurux badan yahay labiskaaneeti. Midaaseetina waa qalad. Hadda midaaneeti ayaa u aragtay qalad iska yar, balse kalaal wuu ka weynaanaya, wuxuu noqonayaa qalad aad u weyn. Midaaseetina akhlaaqdaada kuma fiicno. Anigana waxaa rabaa gabadheeda inaa noqotid gabar akhlaaq leh, dadkoo idinla ixtiraamaan.
Waan kaa cudur daaranayaa, hooyo. Adigana Yaasir, waxaa hadda kuu soo shubayaa cabitaan, laakiin markaaneed masaasadaada ayaa kuu soo shubayaa.